الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku soo dhex jiray risaaladii yarayd ee usuulu talaataha. Sheekhu wuxuu waday adiladii kowniga ahayd ee Rabbi subxaanahu wa tacaala ku baraysay, ku tusaysay. Waxaynu joognay wa min aayaatihi, aayaadka Rabbi ku tusaya, calaamadaha iyo adilada iyo baraahiinta Rabbi inuu jiro, adduunkana asagu maamulo, xaggana abuuray leeyahayna ku tusahaya. Alleylu habeenka ka mida, iyo wannahaaru maalinka, iyo washamsu qoraxda ka mida, iyo waalqamaru dayax. Intuba marka waa adila qaabkay u socdaan, say nidaamkooda, jirmigooda, say u dhisan yihiin, saan isbeddel aysan u lahayn, caadadii iyo sunnadii Rabbi u talagalay say isu beddelayn. Waa calaamado ku tusahaya Rabbi subxaanahu wa tacaala weyn inuu maamulhayo ka dambeeyo, taasaa ku tusaysa. Wa min makhluuqaatihi, makhluuqaadka Rabbiga waxaa ka mid ah iyagoona ku tusahaya inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala jiro, alsamaawaat alsabc, toddobada samaa ka mida, waalaraduun alsabc, waman fiihinna, iyo inta ku noolba, iyo wamaa baynahumaa, inta udhaxaysa hawadan iyo dunidan udhaxaysa, cir iyo dhul udhaxaysa ee diyaaraduhu hadda ay ku dabaashaan iyo shimbiruhuba iyo makhluuqaadka kaleba iyo malaa'igtu ay dabaalataa ka mid ah Ilahay makhluuqaadkiisa waaweyn ee kutusaya calaamadiisa iyo jiritaankiisa. Adiladaas iyo aayaadka uu sheekhu sheegay meelo badan buu Qur-aanku soo celceliyey. Aayaadka kowniga waa inaga soo marray ilaa akara min 1000 aayadood. 1000 aayadood baa ka hadlaya aayaadka kowniga. Wuxuu Rabbi u soo celceliyey marka macno weyn baa ku jira oo Allay ku tusahayaan, waa daliil cad oo aan muran lahayn. 640, 461 aayadood baa dhulka keliya ka hadlahay. 461 aayadood baa ku saabsan dhulka keliya, manaaficda iyo nicamta ku jira iyo qaabku yahay iyo si Rabbi u maamulayo kugu filan. Marka Qur-aanku juhdi badan buu ku bixiyay arrinta ayada ah. A antum ashaddu khalqan am isamaa'u banaaha, rafaca samkaha fasawaaha wa aqtasha leylaha wa akhraja duxaaha. Ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaar. Sheekhu min aayaati wuxuu u yidhi leylka iyo nahaarku iyo shamsigu iyo qamaru waa makhluuqaadka Rabbigay, makhluuqaadkay ku jiraan, laakiin Qur-aanka tacbiirkiisa buu sheekhu eegahaya. Inta badan markuu Qur-aanku cabirahayo habeenka iyo maalinka iyo qoraxda iyo dayaxa iyo xidiguhu inay Rabbi tushayaan, aayaad buu Rabbi ka cabiraa. Dhulka iyo cirkana makhluuqaad baa laga cabiraa. Marka tii buu sheekhu kala duuhayaa, laakiin cagsigeena Qur-aanku waa isticmaala. Ina fi ikhtilaafi alleyl waannahaar wma khalaqa allahu fi alsamaawaati walard laaayaatin liqowmin yattaquun. Baad arkaysaa, walilaahi yasjudu ma fi alsamaawaati wma fi alardi min daabba walmalaa'ika wahum laa yastakbiruun. Wa min aayaatihi khalqu alsamaawaati walard wma baha fiihima min daabba wahuwa calaa jamcihim ida yashaau qadiir. Marka intaaba Qur-aanku waa ku arkaysa. Qaala rabbi yaclamu alqowla fi alsamaa'i waalardi wahuwa asamiicu alcaliim. Waa inaga soo maray. Marka intuba Rabbi bay kutusayan subxaanahu wa tacaala. Waddaliilu, daliilkuna waxaa weye kutusahaya aayaadkaas aanu soo sheegnay iyo makhluuqaadkaas inay Rabbi tusahayaan, qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisaa ka mida daliilka. Wa min aayaatihi, Ilaahay calaamadiisa waxaa ka mida kutusahaya, alleylu habeenkaa ka mida, iyo wannahaaru maalinka, iyo washamsu qoraxda, iyo waalqamaru dayaxa. Laa tasjudu, ha u sujuudina, ha caabudinina wey. Sujuud basa looma jeede, waa min baabi tacbiir aljuzi aw albacdi wa iraadat alkulli wey. Laa tasjuduu lishamsi ay laa tacbuduu, ha u sujuudina dadow lishamsi qoraxda, iyo walaa lilqamari ay walaa tasjuduu lilqamar, dayaxana yaan loo sujuudi. Yaa loo sujuudahaya? Wasjuduu lilaahi aladii khalaqahun, u sujuuda oo caabuda Allaha ayaga abuuray. Yacni Qur'aanka mucjisada waxaa ka mid a, hadda waxaa la soo sheegay dayax iyo qorax baa la soo sheegay, damiirka u noqonayana Qur-aanku waa jamciyey. Aayaddu waxay ahayd laa tasjuduu lishams walaa lilqamar wasjuduu lilaahi aladii khalaqahun. Wadaadda waxay dhaheen damiirku wuxuu u laabanhayaa kulli, Leylkii iyo nahaarkii iyo shamsadii iyo qoraxdii lasoo sheegay, oo waa jamac dhan wey, habeen iyo maalin, qorax iyo dayax, afartaasu lilaahi aladii khalaqahunna u laabanaya. Waadana waxay leeyiin maye, wuxuu u laabanayaa labadan la yidhi yaan loo sujuudin oo yaan la caabudin, oo bashariyadu qaybo ka mid ay caabudaan qoraxda iyo dayaxa baa Rabbi ka hadlahaya. Laakiin damiirka waxaa loo jamciyey hunaaka xaqiiqa cilmiya. Innagu hal qoraxoo weyn baan aragnaa, laakiin qoraxyo waa badan yihiin wey. Qoraxyo yaryaroo kuskuusanoo fara badan yaa adduunka jira wey. Dayaxyaha laftirkooda kan weynunbaa inoo muuqdan oo kuwo yar yaroo ku libirsan baa jira. Marka jinsu shamsi wal aqmaar baa Rabbi ka hadlaaya. Hal dayax basa ma ahe, aqmaar badan baa jirta. Qoraxduna hal qorax ma ahe, shumuus fara badan baa jirta. Marka tiibuu Qur'aanku cabirhayaa, laa tasjuduu lishams ay lijinsi shamsi wey. Wax qorax lagu sheegoo dhanba ka yar iyo ka weyn midna yaan loo sujuudin. Walaa lilqamari, jamiica alaqmaar yaan loo sujuudin. Wasjuduu lilaahi aladii khalaqahunna, ay khalaqa ashumuus waalaqmaar wey. Haddana halkaasay leeyihiin xaqiiqa cilmiya oo qolyaha cilmiga falaga iyo howlahaas kubra dhumar ay sheegeen baa tilmaamahayay leeyihiin. Haddaad tiraahdo wuxuu u laaban damiirkuna aayadihii horena, dhibba ma laha. In kuntum haddaad tihiin iyaahu alla keligii tacbuduuna kuwa caabudahayay, Ilaahay keligii caabuda weye. Haddaad been iyo sheeke bareleyn meesha ku haysaanna ummadda ha wareerinina wey. Laakiin haddaad Rabbi keligii caabudaysaan, halkaas taga. Xaqaa'iqda Qur'aanku sheegay ee markaad dul maraysa aadan dareemaynin kadibna aad ogaan waxaa ka mid ah, Qur'aanku wuxuu sheegay in qoraxda iyo dayaxu iyo la madoobayn doono, ida shamsu kuwirad wa khasafa alqamar wa jumica ashamsu waalqamar. Dayaxu inuu madoobaan, qoraxduna la duubi buu Qur'aanku sheegay. Gaaladii waanweyneed hadda waxay leeyihiin qaangaadhka Maraykankii wixii la mid ah, hay'ad cilmi baadhidda ay leeyihiinoo falag iyo waxyaabaha ku shuqul, haddana yidhi waxaa soo fakaday xidig weyn baa soo fakaday oo ku soo socda dhulka, hadduu adduunka yimaadaan adduunku rogahaya, meeshuu doona ha ku dhaco. Waxay leeyihiin gaalo Allah ku rid, soo maa. Waxay leeyihiin dayixu iyo qoraxdu, khaasatan qoraxdu bay dheheen, say u socoto nuurkeeda wuu sii yaraanhaya, mar dhow way baktiyi doontaa bay dheheen, nuurka ka tegi doona. Baashan dadka gubaysa kulul dhowr kunoo sano kadib ama 1000 sano kadib waxbay qiyaaseen, waxay dhaheen waa laydhka ka tegi doona, dam bay noqon doontaa, dhagax madow bay noqon doontaa. Nabiguna fi xadiidi Abi Hurayra waa garanaysaan, ashamsu waalqamaru yukawaraani yowma alqiyaama, fi Saxiix Albukhaari. Qoraxda iyo dayixu maalinka qiyaama waa la duubi doonaa, iyagoo madmadow baa la duubi, meel baa la dhigahaya. Wa khasafa alqamar, dayixu waa madooban doonaa, mugdi buu noqon, waxoo dhan baa isbedeli, adduunka o dhan baa isbedelahaya. Way sheegeen, bal hadda waxay qireen suurat alinshiqaaq, mise suurat alqamar bay ahayd, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Dilaaca uu day Qur'aanku sheegay fii axaadiis saxiixa, xadiisu Anas iyo khayrkiina ku sugnaa, ee kufaaru Quraysh nabiga intay aayad weydiiyeen iyo mucjizo, ayuu nabigu wuxuu ku yuri sal ly slam, dayaxa iyo makhraati ah. Dayaxi baa laba isleeg noqday, qowgii weynaa Abu Qubays mise jabalu Xiraa ayuu qaybna dhankan ka soo maray, qaybna dhanka ka maray, markaasuu qowgii u dhaxaystay. Dayax baa dilaacay, qaybtay soo kacday bay xagga ka soo martay, qaybna dhankan ka martay. Dayaxii baa halkaasi halka qowgii baa u dhexeeyey. Arka baa la yidhi wakaas. Waxay dhaheen, aahey, waad qallacdo, waad sixirtay, dayaxii baa sixirtay dheh. War ma sixirine, dayaxanu ma gaadhe, sixirkin muxuu gaadhi waaye, ka yuhuud baba gaadhi waaye. Wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixru mustamir. Gaalada hadda waxay leeyihiin kun iyo dhowr boqoloo sano ka hor dayaxu wuu kala dilaacay, laba isla eg buu noqday. Oo see ku ogaateen? Dayaxi baanu baadhnay, jeexdin baaba ku taallay aminka, nabarkii baa ku yaalla. Dilaacu kala dilaacay, kala go'ay dayaxu, aminkan waa ku yaallaa baa layidhi. Waa laba qaybood oo kala dilaacday oo sahaysa wey. Dilaacaan baadhnay kun iyo dhowr boqol sano ka hor. Weligii marka wareegeysta Qur'aanku baa lagu soo fadhiisan. Doqontu maxaa la yidhi, xadhiggii lagu xidhi lahaa xaglahay ku sidataa. Cinaad baa haya mooyeen diin la'aan Diinla'aan badan iyo cinaad bahaya mooyeen, xaq waa u cad yahay. Wa qowluhu tacaala baa u daliil ah: ina rabbakum, Rabbigiin dadow, Allaahu alla wey. Rabbigeenan abuuray ee idinle ee idin maamula, ninka asagu sanka taagay been sheegaya mooyeen, Allaahu eebbe wey, alla wey. Alladii allaha khalaqa asamaawaati, cirarka abuuray, iyo waalarda, dhulka abuuray, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahoodna ku abuuray. Axad buu Rabbi bilaabay, Jumcana waa la dhameeyey hawsha. Khalqigu ilan sittata ayaam, Axad baa la bilaabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii laxda ilbiriqsi inuu waxa o dhan ku abuuro waa awooday. Inama amruhu ida araada shay'an an yaquula lahu kun fayakun, wamaa amruna ila waaxidatun ka lamxin bilbasar. Ilahay waa awoodaa, laakiin lixikma iyo murtuu Rabbi oga dan lahaabuu wuxuu ku abuuray 6 maalmood. Adigaa lagu tusahayaa wax kasta qaboo galool geli ma ahee, wax kasta wuxuu u baahan yahay in isteeb isteeb loo wado, tartiib iyo nidaam lagu wado. Hal mar guul baa soo hoyan ma jirto, waa in la shaqeeyo. Adiga ibni aadamka lagu barhayo adduunka lagugu abuuray, adduunkii laftirkiisa lagu dhex keenay baaba muddo lagu abuuray isdaba joog oo 6 maalmood ah. Idan xikmooyinka lagu baraya ka mid tahay in camal da'uub ah oon laga daalayn oo nadaamsan oo munadama wax lagu dhammeeyo. Dayib, gabadhii ee saarka ciyaartay reewaam waxay tihi: dheeldheel wiil laguma dhalay tiri, dhib baa loo maraa, lugaha laysdhaafsadaa, warbay waday. Intaasa idinkaa dhammaystirahay hawsha. Waxaa weeye wax ku imanhaya yacni fii saaca waaxida ma jiraan, sheekh. Nebi Maxamed baa 13 sano kufaaru Quraysh tolkii, ilma adeertii, qoyskuu ka dhashay, xigtay iyo xigaaladiibuu tawxiid la daba taagnaa. Dad yar baa rumiyey. Wuu soo hijrooday, Madiinuu yimid, kumaan kun baa raacday. Hawshuu dadaal bay u baahan tahay, sabir bay u baahan tahay, dulqaad bay u baahan tahay, nidaam bay u baahan tahay. Inaadan daalin baa la rabaa. Laabudda Ilaah wuxuu ku barhayaa duulu nafas, qaacide la yidhahdo. Waa inaad xiiq dheer leedahay. Ruux markuu durbo oo dahabsoomaya fadhiisan wasaasad ku qaada lama rabo. Ruuxa muslimka ama daacigu waa inuu xiiq dheer ama neef dheer, waa inaad barnaamijka jiidi karto. Tuulaa tegi, dacwaad ka bilaabay, xooguu budhba lagaa hormaad soo carari lama rabo. Inaad dul qaadato, adkaysato, rafaato. Halgan baad bilaabi, waa lagu jebin, isdhiib lama ogol. Waa inaad muxaawalayso, isku daydo, waa inaad noqoto nimaan daalin. Madaale ma maqash? Madaale hawsha in la wada midhaha Ilaahay baa iska leh. Ya'ti الnabiyu yowma alqiyaama wamacahu alrajulu wاlrajulaan, wayaأti الnabiyu wamacahu alruhayd, wayaأti annabiyu walaysa macahu axad. Ambiyadii la diray buu nabigu leh sal ly slam, saadan u daalin amila lagu siinhayaa. Ambiye kaa khayr badan oo Ilaahay doortay baa qoom loo diray, waxaa la yidhi diinta gaadhsiiye. Nabiga aakhara wuxuu la iman in yar oon fara badnayn. Ninbaa nabiga wuxuu la iman laba nin oo rumaysa. Nabigu wuxuu imanayay keligii. Ilaahw dacwadu waan gaadhsiiyey, waase kari waaye qabuulkii. Marka waxaa lagu barhayaa inaad noqoto nin xiiqdiisu ay dheertoon, madaala ah, in badan xaajada jiida, manoora ah baa lagu barhaya. Bal culama waxay leeyihiin dacwada markaad u bandhigto ummadda muslimiinta ah ama barnaamijka aad wadato ee diiniga ah, durba markaad bandhigto in durba lagu soo yaaco la qaataay maba fiicnay leeyihiin. In shamuug lagu soo yidhahdo wada qaati lahado maba fiicnay leeyihiin. Maxaa la rabaa? In laga fiirsado, lagugu dakro, lagu dilo, lagaa yeeli waayo, muranku bato, foodda la isgeliyo, futada laga dhidaa la rabaa. Ninkii mabda'an qaadan inuu calaa cilmin wa basiiratin wa juhdin ku qaato. Ninkii diidi waa inuu gaashaanka ku daruuro. Maxaa yeelay leeyihiin haddii ay fiican tahay nabi ama nin daaci a markuu barnaamijka dacawiga diiniga bandhigo ummaddu inay durba qaatay dee wanaagsan tahay, Nabi Maxamed ba durba laga qaadan lahaa, shamuug waa la kala boobi lahaa. Ruux waxaa la rabaa inuu noqdo birlis lisin, intuu noqdo birjeexa adkaado, hadhow wax kasta uu jaxanjixi waayo. Laakiin durba haddii lagu soo yaaco, berisamaadka lagugu soo yaaco, hal budh baa ku filan kulligood, waa la kala carari. Laakiin waxaad dhib ku qaadatay iyo sabir iyo dulqaad iyo yaqiin iyo iimaan, adoo lagu dhibhayo, lagu rafaadinhayo Oo wax ku taageeri uusan jirin. Qiimaynta adduunye marka la fiiriyaba adduunka o dhan buu kaa soo horjeedo ood mustalcaf tahay, hadhow si kasta lagu kari maayo, si kasta lagu dhaqa. Laakiin waxaad dheeldheel ku qaadato, caamadu Soomaaliya qaybo ka mid waxay yaqaanaan markay nin gabarh siin hayaan, laga guursanaya ninka gabadha, yarad baa la weydiin horta, gabba baa horta laga qaaday culus, gabaati sooriyo, kadibna waxaa laga qaadi yarad 50 halaadoo geela, qori adhi, qori aaka ah, tira adhi ah. Hadhow gabadhi marka loo aqalgeeyo waxaa leeyahay qaalinta sodohda laba halaadoo sodohdu leedahay, qaalintii sodoga laba halaadoo duquu leeyahay, tii abtiga, tii adeerka, tii seediga, ayayaa iska iman. Adoo wax kasta bixiyey baa 2 sana lagu wareejin. Ukaada sanadka xoogoo berisamaad ma aha, qamaacir baa dhacay, xerada heble aan degno, reerkaad soo booqan, gabadha lagu keeni, laakiin ag mari mayse, futuuraha saari mayse. Marka lagu kulleeyo ood diyaar noqoto, adoo raroosh oo diyaara markaa lagu meherin yasaanta lagu aroosahaya, dib damba furi mayse. Dad furtana waxaad dhihi maxaa kaa maqan? Qori aaka ah, tira adhi ah, 100 neef adhi ah wey, u yaraan 10 geel ah, meesha xoolaa ku jabay. Arbalaayada Ilaah baa ku saaray, iska xajin baad noqon, weligaa wada haynaysaa un, dhaqaaq dambe ma jiro. Yacni shaygu dheeldheel hadduu kugu soo galo, sheekh, iimaanna Allah ka dhiga, haddaad dheeldheel iyo si dhib yar ku qaadato, hadhow waxaa fudud dhib yaroo kugu yimid intaad kaga baxdo. Ree ansaareed, ansaar iyo nimanka loo yaqaana muhaajiriin, markuu Nabi Maxamed dhintay, carab ridooday, gaalowday, saa omaysan nuuxsan. Muxuu nuuxsan waaye? Muhaajiriin warkood badaa, nin muhaajiro munaafiq horta maba jirinba. Laysa fi lmuhaajiriina munaafiq aslan. Munaafiqiintu waxay ku jireen fi lansaari faqad, leannu ninka muhaajiriga wuxuu islaamay asagoo la dullaysanayo oo seeftu madaxa ka saaran tahay oo nebigiisii la ceejinhayo oo la kaf tuurhayo. Munaafiqna wuxuu soo baxaa markuu xoogow islaamka ka cabsanhayo. Munaafiq sidiisu marka laga gacan sarreeyo ee muslimiintu uu ka cabsanhayo ayuu muslimiintu ku dhex dhuntaa, laakiin markuu asagoo awood sarreeyo warkiisa wuu caddaysani. Markuu gacanta sare asaguu leeyahay warkiisu waa cad yahay, bannaanku dhigan. Idan muhaajiriin iyo muslimiintii maka joogta iyagaa mustadcafiin ahaa. Munaafiqu warkiisu waa caddaa, gaaladii weerad ba ahaayeen. Laakiin markii ansaar ay islaamtay, nabiga Madiine yimid, gacanta sare waxaa yeeshay Nabi Maxamed iyo waxaa yeeshay iyo ansaar. Idan way ku dhex dhumanayeen. Idan ansaar laftirkeedu intii carab oo dhan dagaal ku qaaday oo la iskugu tegey miyi iyo magaalo baa Madiina lagu soo daatay marka dambe. Ghaswat Alaxzaab waa garanaysa, Madiina lagu soo galay. Niman markay diinta ku qaatay weeye adayg iyo sabir iyo iimaan iyo yaqiin fadhiisatay. Carab gaalowday nin boodbooday u jixinjixi maayaan, hal nin intuu ka noolya waa dagaalamhaya. Iyadoo la jabay oo soo kufaar Quraysh soo yaacaysa, uu nabigu lahaa yaa kuwan ku nin ninsay u baxayeen bay ku dhammaadeen. Niman dhaqaaqa ma ahayn muhaajiriin warkood badaaba. Baasha marka shaduug haddii lagu soo yidhahdo dheeldheel lagu qaato oo la yaaco, hadhow Soomaaliya way ka yaaci. Hal beebee baa ku filan oo dhex qaadoo ku dhawaaqa iyo alam yar baa ku filan oo yaacahaya. Baashu waa in ay degto, cagta u dhig weeye sideeduba, dhexboodkaad badan nacfi badan ma laha. Almuhim, 6daa maalmood baa lagu abuuray yuu Rabbi subxana wa tacala caddeeyey. Axad bay hawshu bilaabatay, jamcaha waa la dhammeeyey. Bacda alcasr, fii aakhiri saaca min alcasr baa nabiyullahi Aadam la abuuray, wa huwa aakhiru maa khuliq. Khalqiga o dhan waa ka horreeye Rabbi abuura, Aadam baa ugu dambeeyey. Bacda alcasr fii yowmi aljumuca baa la abuuray asaga. Warku waa dhammaaday. Adduunka marka la qalabeeyey oo waxo dhan la isku xidhay oo adduunka o dhan yaala gurigan ma aragtaa, haa waaka warku waa dhan yahay. Uma intaa kadib Rabbi markuu hawshaa dhammeeyey, istawaa, Rabbi wuxuu ka ekaado u kor noqday cala alcarshi. Carshiga waa sariir weyn oo makhluuqaadko dhan u weyn, wax ka weyn oo Rabbi abuuray kollay Qur-aanku nooma sheegin iyo shareecadu, isagaa u weyn. Carshigaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacala ka saramaray. Istiwuhuna waa sifatu ficlin, Ilaahay markuu doonuu sameeyaa. Wuxuuna aayaddu kuu caddaynaysaa bacdamaa khuliqa, samaawaadka marka la abuuray wuxuu dhan la dhameeyey, istawa calaa carshi. Ama culuwuhu waa sifatu daat, waa sifatu daat oo Ilahay laazimaysa. Ama istiwuhu Waa sifatu ficlin. Yughshi rabbi wuxuu ku daboolaa alleyla habeenka annahaara maalinka. Maalin baad ku jiri, habeen baa ka daba iman. Habeenkii oo meesha mugdi, maalin baa qaadi, waa la iswadaa wey, isdaba socod. Yatlubuhu habeenku waa raadiyaa maalinka xahiian ti isdaba jooga ama degdega ee sariican. Yani hadiyo koor habeen iyo maalinkee horreeya? Maalinkaa horreeya. Maalinkaa horreeya haddaad xag ka fiiriso. Maanta waxaan joognaa galab khamiiseed, caawa waxaa soo gelay jamc, saas hawsha ku socotaa wey. Haddaad tidhahdo xagga maalin ka fiirsan, habeenkaa horreeya. Hadaad aad jamci iyo sabtii maalin ahaan u fiiriso, habeenkaa horreyna maqhribka yuu jamco bilowdaa ilaa berri inta qorax ku dhacaysana jamcaan joognaa. Almuhim waa isdaba joogaan, waa isdaba taagan yihin, kala hadhi mahayaan. La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu annahaar. Aayadda waxaa laga fahmayaa inuu maalinku horreeyo. Wala leyl, habeenku ma aha saabiqu nahaar, maalinka mid ka hormari kara, maalinka horreey. Marka idan saasay isu daba socotaa. Idan maalinkii oo cad buu habeenku daboolhaya oo mugdaynhaya. Maalmaha dambe bilaabanaya, adiga hawl kuu taalla maaha. Washamsa waa mactuuf, washamsa waa kor dhamanta, waxay ku cadfan tahay khalaqa asamaawaat.
Laakiin sida aayadda sheegayso, haddii maalintii horeyso si gaaladu xisaabiyaan habeenkii maalintiisa ay u dambeyso, taa sax soo maaha?
Iyo waxay ku khaldan yihiin, way isdhexgeliyeen, Halkaasay ku fashilmeen.
Sax in la dhexgeliyo.
Fashilkooda halkaasu ka soo baxay. Hadday kala sooci lahayen 12 saac iyo 12 saac bannaanka way saxlaan lahaayeen. Halkaas washamsu rabbi abuuray subxaanahu wa tacaala iyo walqamara dayaxa musakharaatin, xaalo la sakhiray oo la fududeeyey oo la howlgeliyey biamri Ilaahay taladiisa. Samaawaadku iyo dholalku iyo cirarku iyo xidiguhu iyo qoraxdu wuxuu dhan amar rabbi bay ku socdaan. Amarkuu rabbi siiyey sudfo weeyi, way iska socota, wax leexan ma jiro. Habeenka dariiq buu haystaa, xidiguhu dariiq bay haystaan, dayaxu wadduu hayaa, waa dhammaatay. Mid kasta amarka rabbigay bay ku socdaa. Maalinka la joogsan wuu joogsan. Stoob baa la odhan, way istoobaynaysa, waa dhammaatay. Inay madoobaataan la amri, way madoobaan. Inay mugdi noqoto, inay xilligaas soo baxdo, amar rabbi bay ku socotaa. Carwarkaas yaa leexayaa dib intaad adduun isku keentan leexiya, warkaas lama awoodo. Saas mucjizaadka qur-aanka ka mid. Alaa lahu, alaa waa iska xarfu tanbiih wa taqriir, macaanidii horaa laguu sugahayaa. Alaa lahu alkhalqu, alaa hooyaya, lahu ilaahay alkhalq uunka iyo abuuridda Allah iska leh. Aliijaad, waxaan jirin in la keeno, in la abuuro, mid jira in midka laga abuuro, la dhambalo, la luun jeexdo, waxoo dhan rabbi baa iska leh. Wixii la abuuray iyo makhluuqaadkii maamulkoodii iyo taladoodii iyo hogaamintoodii iyo sharci udejintoodii iyaa iska leh. Walamru talada isagaa leh. Haadihi almusiiba. Meeshaa hore alaa lahu alkhalqu, ilaahay wax ku haysta inaad arag baa laga yaabaa. Abuurka iyo ilaahay addoommaha inuu abuuro, adduunyada abuuro, abuurka iyo ahaysiintu iyo jiritaanka rabbi baa iskale, waa la ogolyahay. Laakiin walamru baa rabbi lagu haysta. Dowladaha maanta adduunka ka jiroo dhan baa rabbi ku haysta walamr kulligood. Gaalo iska badaaba, kuwa islaamka sheegayn rabbi ba ku haystaa. Amriga rabbiga waa laba amar: amar kowni ah, waxaanu dhimo, kan inuu noolaado, kan in la dumiyo, kan in la daayo, kan in la dhiso, howlahaas. Fiiha yufraqu kulu amrin xakiim amran min cindina ina kuna mursiliin. Alamr alqadri alkowni inama amru ida araada shay, yacni awaamirta waxa loo awaamir kowni, kubaa maanta la dili, kubaa nafta laga qaadi, kubaa la dhisi, kubaa la dumin, roob baa la keeni, marbaa abaar lagugu sidayn. Waa awaamirta guud ee adduunku kala socdo wey. Amarna waa amar sharciho addoommihii rabbi uu abuuray yo wuxuu leey waxaa sameeya, waxaana joojiye. Waa amar waxaa leeyahay alamr asharci, alamr asharci iyo alamr alkowni alqadari bay kala yihiin. Amarka kowniga qadariga uunkao dhan baa ku jira, adduunkao dhan gaal iyo muslim way ku jiraan, gaal iyo muslimba way ku jiraan. Nin rabbi wuxuu amray diidi kara lama arko. Ninka ugu awood weyn wad ha iska celiyo geeri, waxbaad diyaar garayn, wax kastaa isku soo xidhxidhi, wayba kala fakanba. Maxaa kala fakiyey? Adoo labistay oo lagu waaweyn ku taagan baad fakan, baf xagashaad ka jabi. Maxaa ku jabiyey?
Kumaada taagin inaad jabto, ul baad wadatay, waa isdiyaargaraysay, kaba weyn baad ku taagnayd, cidna kaama muruqkuusno, maxaa ku jabiyey? Waa horay qoray inaad biixda ka jabto. Amarka kowniga qadariga cid ka leexan kartay wax ninka khilaafi kara lama arko. Nin kasta maalin buu dafuufa baktay. Faqrigii waa laguu qoray, khinihii waa laguu qoray, sharaf iyo magac wixii laguu qoray, wax kale aad ka leexan karta lama arko. Xab iyo biyo maalinkaas iyo qabla khalqi samaawaat bikhamsiina alfa sana. Kaas marka cid kastaa ku jirta, shaamil lijamiic almakhluuqaat. Kan amriga ee sharciga ah ninkii diidayna warkiisu waa cadyahay, ciddii rabbi rumaysayna cidna warkooda waa cadyahay. Kii gaalee rabbi ku kufriyey kaa qadariguba diidan yahay oo ku kufrisan yahay, mid sharci oo rabbi amruu, rabbi caabud, ilaahay keligii u khuduuc, ilaahay xurmee, salaadaa qaado, kan raac, warkeed badaab. Adigii mu'minkaayee sheegan ilahay inaad rumaysay, haddana haddaad taladii iyo xukumkii iyo nidaamkii iyo dastuurkii aad ku haysta rabbi ka war. Haadihi almusiiba. Waalamr talada rabbi baa iska leh. Amriga marka waxaa ka mid ah amru tashriic. Amru tashriic yani dastuur. Haddaad maqasho qaanuun, baarlamaan baa la dooran, maxay dejinayaan? Dastuur. Kufri wa khuruuj min almilla wey. In alxukmu ila lilah. Alxukmu asha ku jirta waa alistiqraaqiya jinsiya, alxukm alkowni alqadari walxukm alamri sharci diini baa ku jira. Alxukm addiini walxukm alkowni labada ku jira. Xukunka adduunka lagu maamulayo awoodan rabbi baa iska leh, nidaamka iyo dastuurka lagu kala bixin rabbi baa iska leh. Laakiin hadduu qaadli kuu soo qaato ulkuusanoo qaw kaaga siiyo derbiga, marna loo sujuudo, marna loo kaco, kufr iyo khuruuj min almilla wey. Waa in la kala qaado xukumka diiniga ah iyo midka kowniga, rabbi baa iskale wey. Xugum aan rabbi kahayn lama ogolo. In alxukmu ila lilah. Amara an laa tacbudu ila iyah. Sharci dejin waa cibaado iyo waa xugum, waxaan rabaa waa khasiisa rabbi leeyahay. Tawxiid rububiyana hoos tegaysaa, ma aha tawxiid alcibaada, adigu maba lihidba. Sharci dejinta Allah iskale, cid kale maba yeelan karto. Waa khasiisa aw khusuusiya min khasaa'is rabbi subxaanahu wa tacaala. Ruuxu sheegtana waa kaafir billaahi alcadiim. Baarlamaankeeda waanu dejinaynaa, waa kafara mushariciin wa mushrikiin. Innagu haddaan raacnana waxaan ku jiraa shirku taaca. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban. Ilan rabbigu saddex macnuu u noqon. Alrab luqat alcarab waxaa loo isticmaalaa asayid almutaac, ninka ugaaska la adeecee laga dambeeya rabbi waa la yidhahdaa. Ruuxa maaligee hantida le, mulkiilahi hantilaha ah rabbi baa la yihahda, saaxibu rabbulmaal baa la dhihi, rabu daar, rabbulbeyt, rabbi waa la yihahdaa. Ruuxa la weyneeye ee la xurmeeyana rabbi waa la yihahdaa. Idan adeeca inaad adeecda rabbi baa iska leh. Alamr dejinta sharciga asagaa iska leh, in wuxuu dejiyey la qaatana rabbi baa iska leh. Bini aadamka qaybo ka mid ah hadday dhahaan waddankan baan u dejinaa dastuurka lagu dhaqi lahaa, hawl rabbi bay faraha la galeen, arbaab bay noqdeen. Innagu haddaan raacnana oo waxay dejiyeen ku dhaqannana waxaan nahay mushrikiin. Waxaan ku jiraa fii shirki alcibaada wa huwa shirku aaca. Labadaa baab waa in la kala fahmo weye. Idan tanaa rabbi lagu haystaa. Waalamr ilaahay keligii baa iska leh. Tabaaraka allah, ilaahay baa khayr badan wey. Ama tabaaraka allah, rabbi baa weyn subxaanahu wa tacaala, rabu alcaalamiina, caalamiinta rabbigood ah. Marxaba sheekh.
Baarlamaanka hadday ku fadhiistaan wax caadi oo bannaan oo kale ay tusaale ahaan saddex sano madaxweynuhu ahaanaya joojinaya, wasaar baa la qoranaya, 16 wasiir baa la samaynaya, wax Ilaahay xujadiisa midna isugu jiray.
Nidaamka laba qaybood, alnidaam altashriici waannidaam alidaari, waa in la kala fahmo. Labadaa nidaam ba jirta. Nidaamkan ka hadlayna waa annidaam atashriici, nidaamka sharci dejinta. Waxaan ma bannaano, waxaan waa bannaan yahay, kan ruuxuu sameeye waa xidhan yahay, kan dhig waa in la dilo, kan waa in xoolaha la ganaaxo, in xabsiga la geeyo, kan meesha maba iman karo, hebel lama dooran karo, kan howlaha noocaasa ee taxliil iyo taxriim, ciqaab iyo hawaab, ganaax iyo sharfid, ammaan iyo cay ay ku xidhan tahay laga hadlaya. Amaa howlaha adduunye qaabkaynu u wadi lahayn, waxaan sharciga ka hor imanaynin Waxaa loo yaqaanaa annidaam alidaari, wuxuuna hoosgelaya alqaacida loo yaqaana almasaalix almursala. Almasaalix almursala xilligii Nebi Maxamed ma jirin, maxaan ku dhahday, diiwaan weyn oo lagu qoro ciidanka halgamaya, walaa Abubakar ma jir. Markii jihaad loo yaa khayr Allahi irkabi ba la odhan jiray, war ciidanka Ilaahay fardaha la fulaa la soo baxo, kumaan kun baa dhaqaaqi jirtay. Nin kasta warankiisii iyo gaashaankiisi iyo ohligiisi iyo seeftiisi iyo leebkiisa isagaa wata, asagaa habaysan, waa ciidan Rabbi, wuu dhaqaaqi. Hadhow marka uun safka la tagun baa lastooyin oo meeqaannaha laystirin, reebel maxaa ka socda, Ansaar maxaa ka socda, Muhaajiriin, acraabti maxaa ka socda, hadhow baa la xisaabtami. Mushaarna ma aysan qaadan jirin, ragga ay gowraceen waxay ka helaan bay toli baa la qaybsan jiray. Ragga laga shaqeeye la jabiyey wixii ka soo baxaa unbaa khaniimo iyo fay loo kala qaymin jiray. Xilligaa Cumar ciidankii waa ballaadhay, dowladii waxay gaadheen meel la Ilaahay og yahay, Shaam oo dhan, Ciraaq oo dhan, Masar, Yeman, Xijaaz oo dhan afka lagu shubtay. Turkiya lays hayaa marka niman reer Bizantiya la odhan jiray oo gaalo ah. Idan ciidanku wuxuu u baaday ciidan mushaar qaata, lala xisaabtamo, la tababaro, la diyaarga, xilli kastana heegan ah. Diiwaan buu sameeyey, buug weyn oo ciidanka faylkiisa lagu sameeyey. Maxaan dhahaynaa bidca la timid? Bidca maaha, waa nidaam wax lagu nadaaminayo ragga, yacni shaygu Rabbi jideeyin baa lagu sii xoojinhayaa. Soo in la halgama liskuma ogeyn, haa, raggii halgamaya ii diyaar garaa un wey, mushaarna sii nadaami, taasoo kale lama diidon. Xabsi ma jirin xilliga Nebi Maxamed. Kii la tuhmo xoogow intii lasoo qabto masaajidka halkaa fadhiiso dhaqaaqi, mana xataa la xidhi maayo, halkaa kama kici kartid. Laakiin hawshu waaba islaamku waa batay, munaafiqiin badan iyo mujrimiin iyo fasaqo iyo ardaallaa soo baxay iyo ahlu khayr fara badan. Cumar wuxuu sameeyey xabsi weyn, jeel, waxyaabaa noocaasoo kale ah ee shaygu Rabbi jiday in lagu sii xoojinayo. Annidaam alidaari baa loo yaqaan, hawshun baa lagu sahlhayaa. Waddooyinka in la maro oo aan la isku celiyo lasdhibin, haddaan ishaaro samayno, stop oo ishaaraad ma dhayna waa bidco? Maya, iska nidaam idaari ah wey kaas. Hawshii Rabbi saalayn baa lagu sii fududaynaya. Laakiin ad ii qorto xaraf ka hor imanaya wuxuu Rabbi yidhi ama Nabi Maxamed shareecadu tiri, markaasaad musharic tahay gaal ah, kii kugu raacana gaal labaad wey. Marka hawshu saasay kala tahay, wixii aan isku qasay. Sheekhu wuxuu uhi warabbu, Rabbigu, huwa almacbuudu, yani huwa almustaxiqu lilcibaada. Ma aha bimacnaa sheekhu uma jeedo alrabbi iyo almacbuud waa isku mid oma jeedo. Alrab waa almaalik almudabbir alsayid alkhaaliq weeye, laakiin almacbuud huwa aladii yastaxiqu alcibaada wey, Ilahayga muta in la caabudaa loo jeedaa. Warabu, Rabbigu, huwa almacbuudu, asagunbaa midka la caabudo ah. Inuu xasr lamirfasli bila meesha geliye sheekh weeye, xasri buuna faa'iidayaay inuu maadaama Ilaahay ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaat la soo yidhi, Rabbiga awooddaa leh ee intaasuu dhul abuuray, cirarka abuuray, wax kasta sakhiray, khalqiga iyo talada iyo amarkaba iskale baa cibaadaba le buu u jeedaa sheekhu, cid kale ma balahaba. Waa saxdi ee ha u qadanin in uu yahay tafsiir limacna rab. Tafsiir limacna rabbi ma ahee, wuxuu leeyahay alrabu huwa almustaxiqu lilcibaada, wahuwa almacbuud aslan. Waddaliilu, daliilku waxaa weeye Rabbi inuu asagoo midka la caabudo un asaga yahay, in la caabudona keligii u mutay, cid kalena cibaada aysan mudanin. Qowluhu tacaala ba u daliila: yaa ayuha annaas, dadow. Waa kalaam caam lijamiici albashariya, nidaa wey, dadka o dhan baa lala hadlahaya. Adugu naas ma tahay mise mid waa tahay? Bal annaas culamadu waxaa ku jireen jinkaa ku jira, lianna lafd annaas jinku waa soo gelhaya. Naaskuna sidiisii waa almutaxarik biliraada, shay kastoo caqli leh oo wax garanaya, mutaxarik biliraada ah oon malaa'igta ahayn baa loo jeedaa baa laga anaas, waana jinkii insiga, cid kale lama hayo. Yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum, Rabbigiina caabuda. Wa hada huwa tawxiid aluluhiya wa tawxiid alcibaada. Ucbuduu rabbakum wixii lagaa raba weye, Rabbigiina caabuda, u khuduuca, jeclaada, u hoggaansama. Intan dambe tawxiid rububiya wey. Alladii waa sifa kaashifa mubayina, alladii Allaha khalaqakum idin abuuray, waladiina abuuray min qablikum idinka horreeyey, idinkana waa idin abuuray, intii idinka horreysana waa abuuray, asagaa marka mudan in la caabudo wey. Idan intan dambe rabbukum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum waa tilmaamihii sifaadka uu lahaa Rabbi waa tawxiid rububiya iyo awooddiisii iyo shu'uuntiisi wey. Lafdiga hore ucbuduuna waa tawxiidu alcibaada ama tawxiid waxa tiradaba. Lacallakum waxaad mudan tihiin haddaad sidaa yeeshaan oo macaanidaa fiirsataan, tattaquuna rabbi inaad ka cabsataan. Idan rabbiguu ku abuuray, dadka kaa horreeye abuuray, intanoo hawla sameeyey, asaga keligii baa mudan in la caabudow. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha mima tunbitu alardu wa min anfusihim wa mima laa yaclamuun. Aayaddu xaqiiqadaasay caddaysa. Nabiguna waa sii sharaxay, wuxu uhi salawatu ullah wasalaamu calayhi: ina allaha khalaqa aadama qabadaha. U fiirsa haddaba, nabigu suu kula hadlay Aadam, aabbihiin Aadam baa waxaa laga abuuray cantoobo buu cantoobiyo carrada dhulkuu abuuray buu qayb cantoobiyey. Cantoobo uu rabbi cantoobiyey baa Aadam laga abuuray. Cantoobada u fiirsa hadda, Ilahay baa intaan abuuray mogtaa saas kale. Qabadahaa min jamiici alard, dhulka qaybihiisa kale dhan buu ka keenay. Meel suubaana, meel diri ah, meel caramadow ah, meel bida ah, meel cararseel ah, meel digaandiga, meel xoogo butaca, waxoo dhan soo ururi, meel adabla'a, waxaad aday kuu taallahay. Idan carrada dhulka kala duwanoo dhan buu Ilaahay qaybo ka soo qaaday, cantoobuu ka keenay. Idan maadaama Nebi Aadam carrooyin kala duwan laga abuuray, warasadii carruurtii ka beermaysana waa inay kala duwanaan: mid madow, mid dhib badan, mid ardaala, mid fiican, mid ahlu khayra, mid quruxsan, mid foolxun. Ila dhulkaaba kala quruxsani. Meel baa qaniin nafta kaa goynoo carro xun ah oo aan wax ku koriba jirinba, oo ilmihii ku dhashaa waa hagaasahaya, nus mitir dhaafi maayo. Meella waa cararsan oo xoolaha ku barwaaqoobay, ciddaa ku dhaqmi oo waa meel wanaagsan. Dhulku dhan baa wa fi lardi qidacu mutajaawiraat, akhri suurat racd bilowgeeda hore kaxee. Idan nabigu wuxuu uhi: fajaa'a banuu Aadam calaa qadri alardi. Banuu Aadamkii ka feermay Nabi Aadam ardadu siday ahayd bay ku jaango'een, mid kasta dhulkii buu qayb ka qaatay. Nabigu intaa kamaana jaa'a minhum alaxmaru waalabyadu waalaswadu wa bayna dalika waasahlu waalxasnu waalkhabiisu waayib. Dadka waxaa ka soo baxay, nabig wuxuu mid cad xagga midab ahaan, dhulka qayb cad buu leeyahay, cas, qayb madow, qayb cad oo cadarawiish, mid dhexdhexaadoo maariin ah, wa bayna dalik maariin, nin maaran. Waxaa ka soo baxay xagga dabeecada asahl, nin dabacsan oo ahlu khayra oo dabeecad fiican, waalxasnu mid qallafsan oo kakanoo adagoo qafalmarjac, waalkhabiisu mid xun, waayib mid wanaagsan. Intaa waa intuu nabigu caddeeyey. Tirmidi iyo keyrkan xadidku xadis saxiix, Abu Daawud iyo Axmed. Gaalada waxay dheh carradaan baadhnay, kadibna bini aadamkaan baadhnay dheh. Ruuxa bini aadamka jirkiisa waxaa ku jira maaddo kasta iyo cunsur kasta dhul ku jira. Xaqiiqada Nabi Maxamed caddeeyey u fiirsaad, haddaa la soo ruclinhayaa iyagoo wada sakaraad aho wada tacbaan. Nabi wuxuu idhi Aadam waxaa laga abuuray cantoobo dhulkao dhan laga soo ururiyey. Carruurtii asaga ka farcantayna cantoobadii sifaadka ay lahayd iyo tilmaamaha ay lahayd bay kulli baniadamku u qaybsameen: mid madow, mid cas, mid guduudan, mid dhexdhexaadoo maaran, mid dabeecad xun, mid qallafsan, mid qurux, waxoo dhan ku kaasa. Dhulka bay baadheen gaaladu, qolyahan cilmiga beeraha. Dhulka waxay dhaheen waxaa laga helaa biyaa ku jira dhulka, biyaa ku jira, waxaa ku jira sokor dhulka, waxaa ku jira borotiinaad, waxaa ku jira dux ama dufan. Dhulku waa leeh shidaalaha iyo saliidahan iyo waxoo dhan dufan baa ku jira, dux. Waxaa ku jira fitamiinaad kale, waxaa ku jira hormoonaad, kaloor waxa loo yaqaanaa ku jira, waa kalarka yani midabaynta, maadada wax midabaysaa ku jirta oo geed ka soo baxay midab buu qaadanhaya, shaygii midab buu siinhaya. Kibriid baa ku jira, fosfoor baa ku jira, maqnesuum baa ku jira, intaasoo shay wax kastoo dhulka laga helay dheen ruux bani adam baa ku jira. Jirkaada waxaa ku jirta duux baad leedahay, bir baa kugu jirta, bir baa jirkaada ku jirta, nuxaas maar baa jirkaada ku jirta, wax jirka midabeeyaa ku jira oo duu kaa dhammaaday eber adoo dhan ba waxaad noqonaysaa baras baa kaa dilaacahay iyo wax la garan waayo. Idan shay kasta iyo maaddo kasta iyo cunsur kasta oo laga helaayo dhulka ruuxa bani adamka waa laga helay. Idan waxaa kuu soo baxay ina allaha khalaqa aadama min qabdatin qabadaha min jamiici alard. Weligii marka wareegeysta. Idan waa saas.
Ilaahaygaas marka sidaa yeelay baa mudan inaad caabudaan. Alladii Allaha jacala lakum alarda dhulka idinka dhigay firaashan gogol lagu seexdo. Iga kac kuma laha, ka u faasiqsan baa iska seexan, farahay ka qaadi. Mujrim ummad soo baabi'iyey baa iskala wadhi asagoo sakaraado daalan, way iska daynaysa, iga kac ma laha. Mu'min baa ku seexan oo ku kaasaa firaasha waa gogol. Wasamaa cirkana ka dhigay binaa'an dhisma idinka sarreeya, saqaf. Wajacalna asamaa saqfan maxfuuda. Wa anzala ka soo dejiyey min asamaa'i xagga sare. Asamaa waa ismu jinsi ku dhacaya kullu culuwin ama kullu maa calaa minka wey, waxa kaa sarreeya, daruuraha waxa kaa koreeya, cerka kulli waa samaa. Maa'an biyo ka soo dejiyey. Faakhraja Rabbi wuxuu ku soo bixiyey bihi biyihii xaggiisa min athamaraati midhaha xaggooda risqan lakum, wax irsaaqaad iyo idinka raashin idii ah. Biyihii soo da'ay dhulkay ku da'ay, baad baa ka soo bixi, nagaar baa ka soo bixi, dalag beeraa ka bixi, idinkaydan idin tahay risqan lakum iyo cataa'an lakum. Haddaba hadday sidaa tahay, awalka aayadda waxaa lagu soo yidhi ucbuduu rabbakum, aakhirkana shirki soo maaha, falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Yani qur'anka waad la yaabaysa, kow waxa lagugu bilaabay yaa ayuha annaas, dhegtaa ku taagnaato, hee ucbuduu rabbakum. Nicmooyinka Rabbiga kugu galay iyo awooddiisa baa lagaga soo sheekeeyey, haddana iska ilaali wey, falaa tajcaluu lilaahi andaadan. Waa inaga soo marray alimaam Ashanqiti wuxuu yihi awalu amrin fi lkitaab wa awalu nahyin fi lkitaab wa alamru bilcibaada waltawxiid wannahyu can ashirki waطawaaqiit. Aayaddan u jeedaa Baqara bilow amar kuma jiro. Amarku kuugu horreeya Baqara waxaa weeyaan yaa ayuha naas ucbuduu. Waxaa laga sheekeyn Qur'aanku wuxuu yahay gaala yaa laga sheekeyn saddex aayadood ama laba aayadood, muslimiinta shan aayadood ama aayadood, munaafiqiin 13 aayadood, kadibna waxaa bilaabanaya ya ayuha naas ucbuduu wixii ka dambeeyey. Marka falaa tajcaluu ha u yeelina lilaahi Ilaahay andaadan kuwa u dhigma, kuwa u dhigma waa jamcu niddin, nidkuna waa ciddi dhigaal ha u samaynina. Ilaahay wuxuu mudnaa cid kale yaan loo tabinin, yaan loo meerin, mahadda iyo abaalka ciddii lahayd ha loo daayo. Allah ku abuuray, cibaadana asagaa iskale. Ilaahay baa abuuray, laakiin Sheekh Cabdiqaadir iyo Ilahay inay wax wadaagaan weeye shirki iyo gaalnimo. Ilaahay baa abuuray, laakiin dastuurka iyo nidaamka annagaa dejisanayna, adduunyada annagaa maamulayna, kufri iyo gaalnimo. Walow alxamdu fi aluulaa waalaakhira wey. Adduun iyo aakharaba Ilaahay baa iskale mahadda iyo maamulka iyo adduun, hawshu kaa socon mayso. Wa antum taclamuuna, idinkoo og, waa jumla xaaliya, idinkoo og baa la yidhi. Waxaad og tihiin Rabbi keligii idan abuuray, cibaadana asagu keligii mudanya, waad og tihiin. Idinkoo garanhaya waxa inuu shirki yahay ama gaalnimo yahay ama diindarro yahay ha ku dhicina. Haddaydan ogeyn xoogo cudurdaar baad leedihi. Wa antum taclamuun, si kastaba noqotay waad ogtihiin wey. Xadiidkan Cabdullahi Mascuud baa caddaynhayo ayu danbi acdamu cinda Allah an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Xadiidka waa garanaysa. Bal nabigu wuxuu diiday fi xadiidi Xudayfa wa Tufayl ibnu Sakhbira iyo Ibnu Cabaas iyo kulli xadiidka dheereed in la yidhahdo maa shaa Allah wa shi'ta. Nin ba wuxuu yihi maa shaa Allah, Nabi Maxamed saasaan yeeli, maa shaa Allah wa shaaa Muxamadu. Nabi wuxuu yihi ajcalta lilaahi niddaa, ma Ilaahay baad iga garab istaajisay oo mid u dhigaal u dhigma iga dhigtay? Ilaahay anugu lid ooma ihi, oomana dhigmo, mana matalo, addoon daciifaan ahay, Ilaahayna Rabbiga abuuray wey. Ka leexa hawsha ayada. Saxaabigu ooma jeedo Nebi Maxamed baa hawshan iskale oo mashii'e iyo iraada kowniya iskale, wuxuu ujeeda xurmay ka ahay. Hadalku uu hadal deelqaaf la yahay, dalab buu hadalku, hadal khariban wey. Cibaarada toosi, hadal ruban baa lagaa rabaa, Rabbi uu mudan yahay. Nabig wuxuu uhi bal maa shaa Allah waxdah, Ilaahay keligii wuxuu doonan way hawshu, Rabbi keligii wuxuu doonan baa dhici, wuxuusan doonan dhici maayo, anigana haylugoyn, addoonkana ha dambaajinin. Ayib, sidaas weeye. Markuu ka hadlay Ibn Cabaas aayaddan wuxuu idhi, markuu fasirahay, alandaadu huwa ashirku akhfى min dabiibi الnamli calaa safaatin sawdaa fii dulmati alleyl, wa huwa an yaquula wallahi waxayaatika buuri ya fulaan. Shirkiga la sheegay falaa tajcalu lilahi andaadan waxaa weeye buuri wallaahi waxayaatak, yacni waxayaatikan ku dhaartay yaa fula hebley, wejigaadaan ku dhaartay inaan saa yeelin, shirki.
Wa xayaatii wayaquulu lowlaa kalbatu haada la ataana lusuus baa tiri. Eyga hebel hadduusan jirin xalay tuug baa naga farxan lahayd. Waa shirki buu ibn Cabaas. Ilaahay baa kaa qabtay, ey wax ma qabanini, eygu waa sabab min alasbaab. Waxaa tiri buui walowla albatu fi daari la ata lusuus. Balamboolada ama boonlabka baashan faraas ku dhegan qaaqaaq tiraada biyaha dabaalata, soo ma taqaanaan? Boonlab baa la yidhahdaa mise maxay magaceeda? Fara isku dhegan bay leedahay. Booloboolada mid yar weeye, mid weyn baa jirta boonlab la yidhahdo oo feedho weyn biyaha ku dabaalata, taasaa batay la yidhahdaa. Haddaysan baasha boonlabka aysan joogin guriga, eyg waxaa soo geli lahaa tuugta oo markay wax aragtay qaaqaaq tiraahdaa, marka waa cararhaya. Qowli rajul lisaaxibihi maa shaa Allah washita, wa qowli rajul lowla Allah wa fulaan. Maanta haddaan hebel iyo rabbi ugu bixin lahayn lagama arkeen, gaajaa nafta iga goyn lahayd. Shirki. Wuxuu yidhi Ibn Cabaas faina hada kullahu shirkun, kulli intaa waa shirki buuri. Shirku alfaad baa loo yaqaana, iska ilaali. Atarka waxaa soo saaray Ibn Abi Xaatim fii tafsiiri bisanadin xasan. Xaafid ibn Xajar wuxuu yihi fi alcajab alcujaab fi bayaan alasbaab waa sanaduhu qawiy. Marka waa in la iska ilaaliyo, halis weeye. Ay laa tushrikuu biallahi hayrahu min alandaadi alati laa tanfacu walaa tadur waantum taclamuuna anahu laa raba lakum yarzuqukum hayruh waqad calimtum ana aladii yadcuukum ilayhi arasuulu Muxamed min tawxiidi huwa alxaqu aladi laa shaka fiih. Saasuu ku fasiray Ibn Cabaas. Si kastaba noqota hawsha waa in la iska ilaaliyo oon loo dhowaanin. Haddaba aayaddu waxay tusaysaa haddaad og tihiin rabbi keligii inuu abuuray, roobka keligii keeno, adduunkan asaguu leeyahay, haddaba cidda mudan in la caabudo waa asaga wey. Waa burhaan caqli ah wey. Ruux kastoo ogol tawxiid rububiya waxaa laazimahaya inuu ogolaado tawxiid rububiya, tawxiid uluhiya. Qaala Ibnu Kathiir Abulfidaa Ismaaciil ibni Cumar saaxibu tafsiir waa garanaysaan, wuxuu yidhi aayadda markuu fasiraya alkhaaliqu lihadihi alashyaa, ashyaadan allaha abuuray, huwa almustaxiqu waa ka muta'un lilcibaadati in loo khuduuco la caabudo. Saas weeye hadda waa hawshu waa saas, saasuu ku fasiray waana saxan yahay. Sheekhu wuxuu uhi wa anwaacu alcibaadati, cibaadada qaybaheeda kala duwan, alatii amara allahu biha mitlu alislaami waaliimaan. Cibaadada waynu soo marray tacriifkeeda u jaamicsan, ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu allahu min alaqwaali walacmaali aldaahirati waalbaatina. Waynu soo marray, waa magac ay soo wada gudagelahayaan shay kastoo rabbi jecel yahay ama odhaah lagu hadlo ah ama camal lala yimaada ah, qawlan aw qalban aw lisaanan aw jawaarixa, wax ka baxaya ma jiraan. Tii buu sheekhu qaybo ka mida misaalinaya. Wa anwaacu alcibaada, cibaadada qaybada allatii taasoo amara allahu biha ummadda rabbi uu faray, milu lislaam, sida islaamka. Islaamku waa cibaado, waa cibaado loo baahan yahay. Ayib, oy salaaduhu ka mid yaad garanaysaan. Waaliimaan, iimaanku waa acmaal qalbi ah, camalka qalbiga waa cibaado, ilahay in laga cabsado, altawakul, alkhawf, alrajaa waa cibaado, alraqba, alkhashya, intoo dhan waxaa weeyaan waa acmaal qalbiga ka imanaysa. Waalixsaan an tacbud allaha kaannaka taraah. Wa minhu waxaa ka mid ah anwaacda cibaadada adducaau allabariga, waalkhawfu alla kacabsiga, waalrajaa alla rajaynta qudaraynta, watawakulu talasaaradka, waalraqbatu ilahay in wax laga jiriyo wax laga doono, waalrahbatu alla ka baqa, waalkhushuuc isbahaanbi'inta, waalkhashyatu cabsida, iyo waalinaabatu alla u noqoshada loo noqdo la toobad keeno, waalisticaana rabbi kaalmaysiga, waalisticaadatu rabbi in alla la magan galo, waalistiqaadatu ciirsiga rabbi loo ciirsado ama yani loo qayliyo. Adu waa alab alghawth kulli ila istafcalo weeye. Waaldabxi alla wax loo gowraco, gowrac rabbi baa iska leh, qul ina salaatii wa nusukii wey. Waannadri sharatanka, sharadka waxa u taqaaneen, iyo wagayra dalika min alcibaadati li amara allahu biha, iyo intaa waxaan ka inuu cibaadadka rabbi ummadda amray ah, kulluhaa dhammaanteed lilaah allah iskale wey kulligeed, ka soo bilow islaam ilaa wuxuu sheikhu dareeriyey oo dhan waa amhila weeye lalxasr. Misaal buu sheekhu ujeeda, kulluhaa dhammaanteed lilaahi allah iskale. Ilaahay keligii waa in loo lala aado wey, cid kale aan lagu leexinin. Shar haddaad geli ilahay u gal, ilah wadada i caafido ama ilmaha carruurta ii caafido ama islaanta waxsan ka keento, intaa inaad sadaqaysataad igu leedahay, 5 beri baan kuu soomhaya, 100 salaadna waan tukanhaya. Isdhiib, ha ku leexan ahlu qaabuurka, ahlu qaabuur iyo miiti iyo abuuti iyo fiqu hebel ha u leexan. Joog, haddaad alla aad baryaysa ilahay keligii bari.
Waxbaa dhihin sidii islaantii xayntu ka fakatay, sheebelow Ilahay ugu hadlaynin bay tiri. Waa idin sheeg, adhiga u Xirsi xidh bay tiri, Ilahay ugu hadlayn. Ilahay hadduu doono faruhu ka qaadahayaaye, adaa tole, Ilahay ugu hadlaynin bay tiri. Waddaliilu, daliilku waxaa weeye qowluhu tacaala: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Wa ana almasaajida, meelaha lagu tukado, jamcu masjid, masjid weeye, meelaha lagu tukado lilaahi Allah iska leh. Amaakinu sujuud, mawaadicu sujuud, meelaha lagu tukan Rabbi baa iskale haddii la yidhi, wax kaa laguma qaban karo, waa hawl kale. Diinta Rabbigay salaad iyo khayr mooyeen, hawlo qabiil iyo faara qabiil iyo shirki iyo lama ogolo wey. Waxaan Rabbi baa le, waa hawl khatara wey. Falaa tadcuu, ha caabudina, ha baryinina, ha u yeedhanina maca Allahi, ilahay maciisa, axadan, cidnaba, ama jin ha noqdo ama malaa'ig ha noqdo ama rasuul ha noqdee, yaan loo dhowaan. Culimadan waxay dhaheen wa ana almasaajida bimacnaa acdaa'u sujuud wey. Umirtu an asjuda calaa sabcati aaraabin, yacni tobada xubnaha laga sujuuda loo jeedaa. Xubnaha laga tukado yaa abuuray? Alla abuuray. Yaa iskale? Ilaahay baa iskale. Haddaba hadduu Rabbi leeyahay oo asagu keligii leeyahay, Ilaahay cidahan ugu sujuudan ku caabudi. War aniga jeenyahan kuu bixiyey iyo jaqiladan iyo murqahanku kuusan baa mudan inaad caabuddo. Xooggii iyo Ilahay wuxuu geedad la aado Yuusuf Alkownayn iyo Sheekh Cabdiqaadir soo mushkila maaha. Wa ana almasaajida ey wa ana acdaa'a sujuud iyo shirka oo dhan ba lilaah, Allah iska leh, falaa tadcu maca Allahi axada. Faman sarafa, ruuxi leexiya ama iila, minha min anwaaci alcibaadaat, cibaadaadka la soo sheegoo dhan iyo in ka badanba, ligayr minha shay-an minha, shay iyada ka mida, haba yaraado ha badnaado, ligayr illaahi, ilahay hayrkii u leexiyo, xaggaa u ilaayay, fahuwa mushrikun kaafir. Ilahay buu u sharig yeelay, waana gaal buu sheekhu ku yidhi, lianna ashirk akhasu min alkufr, saasuu u hormariyey. Idan fakulu mushrikin kaafir walaysa kulu kaafirin mushrika. Ayib, ruux hadduu Nebi Maxamed beeniye, waxaan leenahay waa gaal, laakiin dhihi mayno waa mushrik. Shirkigu waxaa weye inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu mudnaa aad cid kale la wadaajiso, wax ugu darto, hada huwa shirk. Laakiin kufrigu waa ka guda ballaadhan yahay. Salaadda shanta salaadood in Rabbi kugu leeyahay hadaad inkirto diiddo, kaafir billahi alcadiim baa tahay, ku dhihi mayno waxaa tahay mushrik. Laakiin salaaddii adoo aaminsan inay waajib kugu tahay haddaad tidhahdo Ilahina waa u tukan hayaa, xoogow duqii daaroodna waa u tukan hayaa, mushrik, mushrik baa tahay, leanna ishraagu waa wadaajin, lamaanayn. Ayib, waddaliilu, daliilkee saa kutusaayana waxay qowluhu tacaala, in ruux kastoo Rabbi u shariig yeelo shirki ku dhacay uu yahay mushrik kaafir ah. Waxaa uu daliila qowluhu tacaala: waman yadcu, ruuxii caabuda, man min siiq alcumuum, waman yadcu, ruuxii caabuda ama barya ama u habarwacdaay, maca Allaahi, ilaahay la jirankiisa, ilaahan aakhara, alla kale, ilaah kusheeg kale wey, ilaahba ma ahe, waa ilaah kusheeg kale, laa burhaana lahu bih, laa burhaana, wax xuja iyo gar ah, lahu, ninka ooma sugnaanin, bihi, bililaahi alaakhar. Ayib, laa burhaana lahu waa sifa kaashifa mubayina, laa sifa muqayida. Aan xujo aad u haysanin cibaadadiisa iyo ilaahaad xujo u haysataa kala jira, labaduba waa ilaah. Aayaddu macnaha ma sugayso iyo aayaddu waxay kuu sugaysaa ruux kasta oo Ilaahay khayrkii wax u ilaayey xujo gar ma laha, garlaabo wey, waa daalin. Aakhirana waa laga shaqeeya, adduunkana shaquu ma leeyahay. Fainamaa adduunka haddii surka laga goyn waayo, aakharana war baa sugahaya wey. Fainamaa xisaabuhu, xisaabtiisu iyo ciqaabtiisu, cinda rabbihi bay ahaatay wey. Hadda waa kaafira, cinda rabbihi muxuu ka sugay? Inahu laa yuflixu alkaafiruun wey. Ay kulu man cabada aw sarafa nawca min alcibaadati ligayr illah fahuwa kaafir, bidaliili qowlihi tacaala: inahu laa yuflixu alkaafiruun. Ilan shardi jawaabka waa meeshan dhacay. Fainamaa xisaabuhu cinda rabbi buu jawaabku ku dhacay, laa yuflixu alkaafiruun wey. Idan Sheekh wuxuu ka deliishaday waa daliil kulu man dacaa gayr Allahi annahu kaafir. Ayib, warku waa kuu cadyahay. Walaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhar, walaa tadcu, waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhar
Laa ilaaha illaa huwa kullu shay.
Maya, waxaan rabaa fain facalta fainaka ida min aaalimiin.
Walaa tadcu maca Allahi ilaahan walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacu.
Walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk fain facalta fainaka idan min alظaalimiin. Ina shirka ladulmun cadiim. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, nabi wuxuu hi huwa shirku, waa fasiray. Idan hawshu waa caddahay. Sheekhu marka wuxuu yidhi nin kastoo ilahay khayrkii caabudo waa kaafir wey. Aayaddan ya muxaadaradii u shariikaan ku caddayn, halkaa u laabo, halkaasaan ku faahfaahinay shirki iyo dulmi iyo kufri iyo fisqi iyo cisyaan. Hadda marka usuulu salaasa dib hay gu celin. Baaraka Allah fiik. Wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan adducaau mukhu lcibaada. Adducaau ducadu mukhu lcibaadati waa cibaadada dhuuxeedii, cibaadada dhuuxeeda weeye. Xadiidka Tirmidi baa soo saar 3371 raqamka ah bisanadin daciif min xadiidi Anas, laakiin xadiidu Nucmaan ibnu Bashiir baa asaxay. Adducaau huwa alcibaada, kaasaa saxiix ah. Oo xadiidka Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Axmed ba soo saareen, walbukhaari fi aladab, kaasaa saxiixa. Bal waxaa ku sugan fi Tirmidi wagayrihi laysa shay min xadiidi Abi Hurayrata laysa shayun akram cala Allahi min adducaa. Ilahay agtiisa shay ka qiimo badan oo Alla kaga weyn ducada ma jiro. Idan meeshu u darayd bay mushrikiintii Soomaaliyeed la aadeen Ilahay khayrkii. Markay xaaladda ugu xun tahay ee cirka roob laga waayo, caafimaadku yaraado, adduunku rogmado, baaba ahlu qaabuurka la aadiba. Musiibo wey. Nabigu wuxuu leeyahay laysa shayun akram cala Allahi min adducaa. Ilahay wax kaga qiimo badan oo Rabbi uu ka jecel yahay alla baryay gacmataagga iyo ducada ma jiraan wey. Xadiis saxiixa. Xadiidkii Nucmaan wuxuu ku leeyahay adducaau huwa alcibaada, damiiru fasli baa la geliyey. Waxaa le asagun baaba cibaada aba. Waa adoo yidhi alxaju Carafa. War nin waa hebel unbaa tiri, nin hebel unbaa nin ah, kuwa kale ka kaca wey. Idan hawsha hawl culus wey. Fii xadiisi Abi Hurayra waxa ku sugan inahu man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Xaaladdu waxaa weeye garto Ilaahay ciddaan wax weydiisan waa u cadhoodaaba. Ilaahay haddaadan baryo waaba kuu cadhon hayaaba, haddaad baryu raalli kaa yahay. Fii Axmed watirmidi walbukhaari fi aladab. Shaacir baa hadalkaa qaato, wuxuu yidhi allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa baniya aadama xiina yus'alu yaqdabu. Ilaahay haddii aad waa kuu cadhon haddaad su'aashiisa dayso, laakiin bini aadamku markaad barida way kuu cadhon hayaan. Baryo badan iyo bushi badan waa la isku nacaabay dheen Soomaalidu. Dadkan war maanta shaa iga bixi, waan kaa bixin, berri baa soo noqotay, aniga bal 10 kale ii dhiib, waa kuu dhiibi. Beri sooti baan u socdaa, bal baska iga sii bixi. Maalinkaa saddexaad haddaanan furka tuurin waa roona. Haddaad laakiin mar afraad ku celisa kaa dhimanay, salaanta ma lagaa qaadan kaan kaa arka sheedaan ka leexanaya jidka. Ibni aadamku waa saas ba iyagu sidooduba waa saas. Ilahayna wuxuu rabaa inaad had koor barido. Su'ila annaasu turaaba la awshaku idaa qiila haatu an yamallu wayamnacu buur. Nin shaacira wuxuu yihi bini aadamku haddii carra la weydiisto, waa carra keena, waa cantuba carra ii dhiib, war kuu dhiibi mayna, cantuba keena baad ku haysaaye buu la kici iska daashilisi war ciid. Soomaalida markay dacaayadeen ruuxa gacanta adag waxay odhanaya hebel dab igu dheji, qori dab igu dhejina ka heli maysid, war waxba ha ii tiri gub oo i dhib xataa ka heli maysid bay leeyihin. Ile gubitaanku waa dhiba, ma ogtahay, aniga idhib oo dhib ii geysa xataa ma ogolo. Ayib, saddex nin oo aad bukhala oo carbeed baa waa kulmay baa la yidhi. Wuxuu idhi mid baa hebelow, adugu waxaad u necabta adduunka ii sheeg. Anugu waxaan u necbahay adduunka dadka inaan wax tara buur, ruux wax tar oo wax u qabaa iigu daran bu adduunka. Wuxuu ihi waladii laa ilaaha illaa hu la anta khayru nnaasi buuri, ummadda ninka u khayr badnaa baa tahay, meel fadhiisa buuri. Adugu ka warran bu, anugu adduunka waxaan ugu necbahay buuri hebel waxa la taro.
Shaksi qaar in wax loo qabto aniga ma aha inaan ruux wax tara ma aha. Iska badaa inaan ruux wax taree, in Sheekh Ibraahim iyo Cabdiraxmaan oo kale wax la taraaba idhibi bu aniga wax loo qabto. Haddaba arka ruux ruux siinay, naftaaba iga bixi bu. Kii kale wuxuu yihi: waladii laa ilaha illa huwa la anta khayru nnaasi kullihim bu. Warran baa leeyahy. Anugu buuhi ma jecli xataa wax lii tara buuri. Adduunka waxuu ninka waxay qabtaan u nacbaa buuri. Oo maxaa jira? Beri baan ka baqiba in xogow lagu yeesho anna wax celiyo. Marka waa saddex noo kala tarar. Nin wuxuu adduunka waxaan u necbahay ruux inaan wax taro. Nina wuxuu adduunka waxaan u necbahay in ruux wax la taro, ruux kale wax la taro, oo khayrkii ruux kale wax u qabtaba. Nina wuxuu xataa nafsii in wax la taro ma raba buuri. Marka way isku dhaarteen, wuxuu la anta khayru naas iyo anta la khayru naas. Idan marka waxaa falow su'ila annaasu turaaba la awshaku idaa qiila haatuu an yamallu wa yamnacu. War carro keena xataa haddii leed ciid iyo niis iyo tamuux ii dhiiba, kaa yeeli maayaan. Musiibo weyn bani aadamku. Marka ilaahaygaas gacanta weyn iska hoos tag, ku leexan. Sheekhu marka anwaacda cibaadada uu sheegay wuxuu ku bilaabay ducadii. Ducadu waa lafdhabartii diinta wey. Labayna u qaybsantaa, haddaad doonto saddex u kala jebi: ducaau hanaa'in wa ducaau mas'alatin wa ducaau cibaada. Ducaau hanaa waa in adkaarta Rabbiga la daldalo, subxaana Allahi walxamdu lilah. Ducaa aan ku ducaysa aniga iyo ambiyada igu horraysaba fii yowmi Carafa, nabig wuxuu uhi: laa ilaha illa waxdu laa shariika. Meesha ducada kuma jirto uga wata. Innaga markaan duco fiirno, idan in Rabbi la ammaano, wuxuu mudan yahay lagu ammaano, asmaadiisa iyo sifaadkiisa lagu ammaanayo, ducaau hanaa'in baa loo yaqaanaa. Taa macnaheedu waxaa weye waa dhaqanay Carab taqaano, nin weyn oo akhyaaroo qiimo badan oo ahlu khayra haddaad ammaanto ood iska fadhiisato, macnadu waa maxay? Abaal ba lagugu ley, wanaad abaal gudto. Dhaqankaas yaqaana Carabtu. Nin baa soo istaagi, wuu kuu iman, wuu ku ammaanay, uu iska fadhiiso. Waa inaad kaash dhiibto wey. Maxaa yeelay Soomaalida waxay tidhahdaa: walaalkaa oo kadaloobkaada arka looma saro joogsado, fadhigaada nin arka looma saro joogsado. Waxaan kuu ammaanay ee sharaaftaadii iyo khayrkaada u sheegay meesha macnaha ku jira wey. Doqon ha noqonin, jaguug ee hawsha la soco. Haddaba bini aadamku marka midkood la ammaano asagoon waxba la weydiisanin uu isgaranayo, Rabbi subxaanahu wa tacala maxaad mooddaa? Marka ducaau hanaa'in baa loo yaqaanaa. Ilahay asmaadiisa inaad ku ammaantood iska aamusto, Ilaahay baa asagaa yaqaana jawaabteeda uu bixinaya. Ducaau masalatin waana tira anugu sugi maaya hanaa hanaae, Ilaahayow wax ii dhiib, gacmaha taagato. Ducaau mas'alo weeye inaad warkada caddaysato. Ama ducaau alcibaada, ducaau alcibaada de waa waxaad la imaanayso o dhan baaba aba. Salaada iyo soonka iyo xajka waxaan la imaan o dhan ba. Walaa tadcu walaa tacbudu oo kale wey. Wadcu ilaa rabbika, idan Rabbi ugu yeedh ummadda laftigeed dacwadeeda cibaado ah. Marka ducaau cibaadatin wa ducaau masalatin wa ducaau hanaa haddaad dhahdana khayr weeye. Haddaad ducaau masala gooni u geyso, ducaau hanaa'in iyo ducaau cibaada isku qabatay aad tirahdo kullina waxay ku hoos jiraan ducaau cibaadana waa khayr, oo laba u kala jebiso, adducaau ducaa'aani, ducaau masalatin wa ducaau cibaada, sana waa awoodaa. Ayib, wdaliilu waxa uu daliila inay ducadu cibaado tahay xadiidka ka sokow qowluhu tacaala: wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi, udcuunii, war aniga i barya, hallay baryo. Ima ducaau masalatin wa ducaau cibaadatin wa ducaau hanaa. Astajib lakum baa kuu caddayn inay tahay ducaau mas'alatin. Ducaau masala, ibarya waa idin ajiibahayaaye, Ilaah wax isi waa idin dhiibahayaa wey, ama adduunkan kugu dhiibi, ama dhib kugu soo socda lagaaga difaaci, ama aakhara laguu kaydin. Aduu ma og tahay, waxaa laga yaabaa bini aadam baa tahayo, Ilaahu maanta waa baahane xoogow ii dhiib haddaad tiraado, adiga dantaada u weyn in xoogow laguu dhiibo wey. Laakiin Ilaahay waa caalimu alghayb, callaamu alghuyuub. Waxa kugu soo balaayo kugu soo socotay oo dhashaba ku dhigan lahayd ayaa Rabbi kaaga difaacaya ducadii. Wadaad Soomaaliyeed oo iska wardi badnaabaa isagoo maqhribku tukaday, yaasiime iyo xooguu sudana akhristay. Yaa lidhi: Sheekh heblow, ma maqashe hee geelii boqolka ahaa iyo wiilkii curad ahaaba geelina waa la qaaday, wiilkan waa la dilay. Inna lilahi wa inna ilaihi raajicuun buuri. Balaayadaas oonan yaasiinma ka akhrisan talow maxay u samayn lahayd buuri. Iimaankiisa u fiirso, waa runtii. Wuxuuhi balaayadaasoonan yaasiinma ka akhrisanin Talow maxay u sugan lahayd? Reerkao dhan iyo haweenka iyo adhigii iyo lo'dii iyo gurigo dhan bay geli lahayd. Nin geeliisa la dhacay, wiilka cunada la diiyo, carruurta kalaa joogta, garadamiiskii baa joogta, reerkii waa dhaqan yihin, bilcaantii baa joogta, adhigii baa dareeraya, xoogow lo'aa joogta oo laguu xoologoy, ma tol baad leedahay? Waaba laguu qaaraama xoogo xoologooyaa. Ha asagii baa taagan oo noolba. Wuxuu balaayadaasoona Yaasiin ma ka akhrisanin, Sudan iyo aana ka akhrisanin, talow maxay ugu samayn lahayd? Waxaa loo baahaya marka weligaaba inaad uun aragtidan gaabane waxaad doonaysa dad weyda baa iska xanaaqayso, lama rabo sheekh. Balaaya lagaaga difaaci, diiwaanka aakhiray kugu jirta maraad maanta ka baahi badantaad u baxsan doontaa. Waxya badan baa jira. Ilahay wuxuu uhi: ina aladiina yastakbiruuna, kuwa ka kibrahaya, ka sintaagahaya, can cibaadatii ay can ducaa'i wey, ila cibaado kale lama soo sheegini. Wa qaala rabbukum udcuunii, ibarya, bimacnaa baryadu waa cibaado wey. Inay baryadu cibaado tahay waxaa tusi qowluhu ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii. Idan cibaadatii ay ducaa'ii wey. Ayib, sayadkhuluuna waxay geli doonaan jahannamay daakhiriin oo dullaysan oo muxaqariina daliiliin ah. Idan haddaad Rabbi ducadiisi diiddana mustakbir baa tahay, haddaad baryadii Rabbi cidkaa la wadaajidana mushrik baa tahay, haddaad Rabbi keligii la aadana waxaa tahay muwaxid mukhlis. Hawshu waa inay kala caddaato. Alladii laa yadcu allaha walaa yas'aluhu waa mustakbir, yastakbiruuna can cibaadatihi wey. Ninkii Ilaahay baryada cidkaa la wadaajiyana waa mushrik, keligii Rabbi ciddii baryadana waxaa weeyaan mu'min muwaxida wey. Wadaliilu khawfa inoo joogo caawa maanta cashirku. Hada bilaahi towfiiq.